Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Sayfullaahi Almasluul Khaalid ibnulwaliid wuxuu ahaa geesi dhiiran oo jir iyo joogba leh. Wuxuu lahaa garabyo balballaaran iyo murqo ad adag. Sidoo kale wuxuu lahaa gar weyn oo wada buuxinayay wejigiisa. Alle ha ka raalli noqdee, wuxuu islaamay ka hor inta aanan Mako la furan, kadib markii cimrigiisu uu dhaafay 40 sano. Walaalkiisa ayaa wuxuu u soo diray risaalo ama farriin uu kula hadlayay, wuxuuna ku yidhi: Rasuulkii Alle ayaa iga kaa weydiiyey, wuxuuna yidhi, aaway Khaalid? Waxaan ku idhi, Alle ayaa keenaya. Wuxuu yidhi, isaga oo kale ma ahayn inuu islaamka moogganaado ama jaahil ka ahaado. Haddii mucaaradnimada uu muslimiinta ku hayo mushrikiinta ku hayn lahaa, khayr ayay u ahaan lahayd, khayrkiisana waan ka hormarin lahayn. Walaalkaygiyow, ka gaar wixii ku dhaafay, waxaa ku dhaafay fursado aad u wanwanaagsan. Kadib, Alle ha ka raalli noqdee, Khaalid ayaa isagoo faraskiisa saaran u jihaystay magaalada Madiino xaggeeda. Waxayna waddada iska heleen oo ay iska soo raaceen Camru bnulcaas iyo Cuthmaan ibnu Talxa. Waxayna soo gaareen rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasallam. Markii ay u soo galeen rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ayay salaameen, isaguna salaanta ayuu ka qaaday sala Allahu calayhi wasallam isagoo ku faraxsan. Wuxuuna Khaalid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka codsaday inuu u dembi dhaaf dalbo. Kadibna rasuulka ayaa codsigiisa u yeelay sala Allahu calayhi wasallam. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu Khaalid radiallaahu canhu muslimiinta la dagaaltagay dagaallo aad u fara badan. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa gacantiisa muslimiinta ugu furay meelo aad u fara badan. Markii uu rasuulku sala Allahu calayhi wasallam magaalada Mako furtay, ayuu wuxuu Khaalid ibnulwaliid u diray meesha la yidhaahdo Nakhla si uu u burburiyo, halkaasoo uu ku yaalay sanamkii Cusa la odhan jiray. Kadibna Khaalid ayaa intuu halkii yimid wuxuu burburiyey gurigii ka dul dhisnaa. Kadibna intuu nabiga sala Allahu calayhi wasallam u yimid ayuu u sheegay oo ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, waan soo burburiyey. Markaas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Wax miyaad soo aragtay? Wuxuu yidhi, maya. Wuxuu ku yidhi, ku laabo, waxba ma aadan soo samaynine. Kadibna Khaalid ayaa soo laabtay isagoo cadhaysan. Markaas buu wuxuu arkay Cusa, taasoo ahayd haweenay qaawan oo timo fidsan leh oo carro ku shubaysa madaxeeda. Markaas buu Khaalid radiallaahu canhu seeftiisa ku boobay ilaa uu ka dilay. Kadibna intuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo laabtay ayuu u sheegay. Markaas buu nabigu sala Allahu calayhi wasalama yidhi: Taasi waxay ahayd Cusa. Can Qataadata ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam bacatha Khaalida bna Alwaliid ila Alcuza. Waxaa Qataada radiallaahu canhu laga wariyey in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Khaalid ibnulwaliid u diray sanamkii Cusa la odhan jiray. Wa kaanat lihuwaasin wa kaanat sadanatuhaa Banuu Saliim, kaasoo ay iska lahaayeen qabiilka Huwaasin la odhan jiray, oo si gaar ahna ay ugu khidmayn jireen Banuu Sulaym. Faqaal: intaliq fainahu takhruju calayka imra'atun shadiidatu asawaad tawiilatu ashacr cadiimatu athadyayn qasiira. Wuxuu ku yidhi: Soco, waxaa kugu soo bixi doontaa haweenay aad u madow oo timaheeduna ay aad u dhaadheer yihiin, horaadadeeduna ay aad u waaweyn yihiin oo gaaban.
Fashadda calayhaa Khaalidun fadarabahaa faqatalahaa. Kadibna Khaalid ayaa halkii tagay oo shaydaamadii ama jinniyaddii seefta ku boobay oo halkaas ku dilay. Fa jaa'a ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna nabiga ayuu u laabtay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala: yaa Khaalid, maa sanact? Markaas buu ku yidhi: Khaalidow, maxaad soo samaysay? Qaal: qataltuhaa. Wuxuu yidhi: waan soo dilay. Qaal: dahabat alcuzaa falaa cuzaa bacda alyowm. Wuxuu yidhi: Cuza way tagtay, maanta wixii ka dambeeya wax Cuza la yidhaahdo ma jiri doonaan. Wuxuu Khaalid ibnulwaliid radiallaahu tacaala canhu wa ardaah noolaa ilaa iyo xilligii khilaafadii Cumar ibnulkhadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuuna ku geeriyooday meesha la yidhaahdo Ximis isagoo 55 sano jir ah. Wuxuuna adduunyada ooga tagay faraskiisa iyo hubkiisa oo keliya, kuwaasoo uu horayba oogu waqfay liljihaadi fii sabiilillaahi casa wajal. Markii ay geeridu u timid ayuu Khaalid intuu ooyay wuxuu yidhi: waxaan ka qayb qaatay dagaal hebel iyo dagaal hebel, taako ka mid ah jirkaygana ma jirto ilaa waxaa ku taalla nabar seef ama fallaar la igu dhuftay. Haddana waa ikan anigoo firaashkayga dushiisa ku dhimanaya sida awrku uu u dhinto oo kale. Falaa naamat acyunuljubanaa. Fallaahumma aciza alislaama wansura almuslimiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.